Mid ka mid ah laba kalluumaysato ah oo lagu la-yahay xeebaha deegaanada Somaliland ayaa la helay isagoona badqaba, iyadoo ilaa hadda aan la helin qofkii kale. Warbixinta waxaa magaalada Berbera nooga soo diray waryahayaga Sacad Maxamed Maxamuud.
Mid ka mid a ayaa la helay laba nin oo kalluumaysataa iyo laashay wateen oo muddooyinkii ugu dambeysay ku qaraqmay badweynta, iyaga oo ka tegay magaalada Berbera. Wiilkan oo laga helay duleedka magaalada Ceeldaraad oo geesta bari kaga beegan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa ka soo dabaashay halkaasi, isla markaana ku yimi duleedka magaalada Ceeldaraad. Wiilkan oo loo soo qaaday cisbitaalka magaalada Berbera, isla markaasina halkaasi lagu dabiibayo, ayaa telefishinka SBC uu ku booqday halkaasi, islamarkaana wax ka weydiiyey xaaladiisa iyo waxyaabihii uu la kulmay intii uu badda ku jiray. Isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Saddex afarna waan dabaaleen. Haa, dee cunto waxaa noo ahayd dee tamadkaan qabanay un baan dee qalajisanoo cunayn. Biyana maana haysan, dee 6 litro biyaa baan haysanay, 6 litrna ayaa inta hore dhammaadeenba, ma garatay? Baashoo bad qabtaan ka degnaa oon ka dabaalanay annagu, annagii saaxiibkay, intaan caagada isku xidhanay iyo tirkaamo yaryar. Intii waan seebinaynay, gacmahan ka dagaalamanay, ka seebinaynay. Dee buurta markaan aragnay eedhe iyuun baan dee beriga ka aragnay toosh, beriga toosh ka aragnay. Masaan kaa berrig tooshkaasaa inoo muuqda. Haa, dee saaxiibkay waa iska daalay, laakiin kama tegin, waan la jiitamayey. Maalintii dambe guuraaniyow iska furo xadhiggaaga, xagaan kaaga tagaa ma iska furo. Anigu markaa awood baan isticmaalay dee gacmaha iyo magaranaysa adimadaba. Biyuuna wayna haysteen, kolba way nagu dhegayeen, magaranaysa. Marna way ku keenayaan, marna bartii aad ka timid dib lagugu celin. Labada afarta habeen iyo afartooda maalmood eedhade ayaan badda ku jirnay. Anigu maalintaas saddexaad oo baalkayga yar 20 la iga furtay, ayaan xadhiggii dhex galay, ayaan cagaha iyo dee gacmaha dee waxaan hayay kaarto aan socodsiiyey. Waa buushka rafaasadda tan wareegaysa, riishadda baasha wareegaysa. Waxay leedahay biin biish oo caaga oo geerka iyo isku haya iyo rafaas baasha. Haa, waa wuxuu haya waa bishil. Kii laashkii nala joogay waan u taagnaba caagada maran iyo wax, magaranaysa. Waaryaa waa baalka naga xumaaday, waan qaylinay, magaranaysa. Annaga inankii la socday waan taagnay baalaha yaa dee wuu iska tegi. Dee telefon baa lagu wada xidhiidhaa. Telefonkii de markaa awalba kamaan tegi jirin. Telefonka maalinta hadda waa laga kaxeeyey. Macalkii la socday telefon buu sitay. Maryaha bartaan dhigan umaan kaga tagnay telefoonadii, ma garatay? Leetar baa ugu yaro maanaan sidandii leetartu dee intaad mara duuduubtaabaad gubaysa, bul ololkaagaas dee la arkayaa. Waxaa noogu dhowaa marka kan xarbiga ee ciidamada Maraykanku leeyahay. Kiinada wuxuu moodaya inuu baroosinoo yaallo. Dee baroosinkan maayo reeb baan ka dhiganayna anagu. Maayo reebtaasi dee wuuna haynaysaayoo, haa, dabeeshiina erin lahayd ee naga tuurleed cadan.
Sidoo kale ilaa iyo hadda waxaan lahayn wiilkii kale ee la socday wiilka meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.